Inaynu ka jawaabno warqaddii xeeraalinta, codkaasaa horeynaya.
In yar aynu isdhegeysano, aynu isdhegeysano.
Fadhigii maanta mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giire ayaa waxay cod aqlabiyada ku diideen dalab uga yimid xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland ee ku dalbanaysay in loo xalaalayo qabashada iyo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib, balse mudanayaasha ayaa cod aqlabiyada ku diiday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Master Giire oo codgeliyey dalabkan uga yimid xeer ilaalinta ayaa waxauu yidhi:
Inaynu ka jawaabno warqaddii xeeraalinta, codkaasaa horeynaya. Hadday soo jeedintaasi ansaxdo, markaasaynu go'aan ka gaadhayna arrinta. Iminka waxaa loo codeynayaa waa soo jeedintii ra'yigii xildhibaan Bile inaynu go'aan ka gaadhno warqaddii xeeraaliyaha soo jeedinta. Mudanayaasha lacantaa taagay. Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taageen. 42 mudan aqbalay in la taageero xildhibaan soo jeedinta xildhibaan Bile Cabdi Ducaale. Hal mudanaa diiday, shan mudana way ka aamuseen, guddoomiyana ma codayn. Sidaana waxay ansax ku noqotay soo jeedintii ahayd in laga jawaabo go'aanka xeeraaliyaha ku saabsan qodobka 49aad ku saabsan. Ka jawaabaan oo diidan qodobka falligaraasaha 49aad ee dastuurka uu soo codsaday xeeraalintu ee qabashada xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ee ku eedeysay ay falligaraasaha, mudanayaasha diidan gacantaa taagay.
Rosaadka golaha in foorumkaasi uu u baahday 55 xildhibaan. Waxay noqotay qodobka maanta ina hor yaalla ee ah qabashada uu inoogu soo wargeliyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranku.
Ta labaad, maxaa la yidhaahdaa, qaryaqaanka guud waxaan aaminsanahay in lagu celiyo qoraal kale oo dib loogu yeedhayo oo digniinu noqota. Taa hadduu ku iman waayona ay xigto in xilka laga qaado.
U diidnay oo 55 ugu diidnay. Maanta xasaani noo hortaallo, hortaalla ogolaansho qabashayna hor yaalla, taana jeclaale cod loo qaado.
Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay hore cod aqlabiyada ugu diideen in xisaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, kaasoo xeer ilaalinto ay ku soo ogtay dembiye kala duwan, islamarkaasina ay ka dalbatay in xasaanada laga xayuubiyo si maxkamad loo horgeeyo, balse mudanayaasha ayaa hore cod aqlabiyada ugu diiday arrintaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada.